Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago dhacdadii argagaxa badnayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacayo, kiiskii gabadhii 14 jirka ahayd Saabiriin Saylaan ee lagu dilay magaalada Gaalkacayo, ee maanta eedeysanayaasha loo madlanaa in la keeno maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacayo. Maanta horta eedeysanayaashii waa la keenay. Naagtii gabadha sida arxandarrada u dishay ee ku eedeysnayd ee guriga iska lahayd ee fideoyadeeda la hayay baraha bulshada lagu soo bandhigayay, iyo odaygii qabay ee markaasi ay u dad dhashay dhowr iyo tobanka cunuga u dhashay oo 75 jir ah, iyo iyadoo 50 jir ah, tiro 50 haweenka sii gelaya, ayaa horta maxkamadda la keenay. Haddaba maxkamaddii markii la keenay maxaa dhacay? Maxaa caddaymaa oo lagu helay oo loo soo bandhigay dadweynaha? Maxaase lagu xukumay? Xaalka maxkamadda maxaa ka soo baxay? Dhanka maxkamadda maxaa ka soo baxay? Waan idinla wadaagi doonaa. Isla daqiiqada kadib markii ay furantay maxkamadda, wixii caddaynoo la hayeyna dadweynaha loo soo bandhigay, baraha bulshadana lagu baahiyey, hal mar waxaa isgilgilay magaaladii Gaalkacayo. Wadooyinka waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne ah oo cadhaysan, oo markaasi aad iyo aad uga cadhaysan falkaasi iyo sida wax uu dhacay, cadaaladna u raadinahaya gabadhaasi sida arxandarrada loo dilay. Boqolaal ayaa hal mar wadooyinka iskugu imaada. Dibadbax ballaaran baa socda, bal iyadana waa soo qaadan doonaa oo waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay horta eedaysanayaashii aan sugaynay, kiiskii aan cadaaladda u raadinaynay, ummadda Soomaaliyeed quluubtooda gelgelay ee foosha xumaa ee lagula kacay marxuumad Allaha u naxariistay, saqiir bayba ahayde, Saabiriin, ee ka dhacay magaalada Gaalkacayo. Eedaysanayaashii maxkamadda darajada koowaad ayaa la hor keenay. Maxkamadda darajada koowaad ayaa la hor keenay. Waxaa la hor keenay laba qof: ninkii guriga lahaa oo 75 jir ah iyo naagtii inay gacanteeda ku dishay lagu eedeynayey, oo ayadana aan ka yarayn tiro 50, hadday ka yar tahayna wax yar ka yar. Naag weyn weeye oo 40 iyo adigu 5, 47 meelahaas adigu, haddaysan 50kaba ku dhicin. Labadaas eedaysane oo maalmihii ugu dambeeyey xataa warbaahinadu qaarkood, inagu waan beenoo dee xoogo badan baan ka haynaye, ay sheegayeen inay ka baxsadeen xabsiga, baa horta la hor keenay maxkamadda. Naagtii baa su-aalo la weydiiyey, dhowr su-aalood. Caddaymaha waan usoo noqonayaa. Naagtan waxay tiri: "Gabadha shaambuuga anaa ku garaacay." Way qiratay inay dhabarka, lugaha, waxyaabaha hilibkeeda sa usoo gooyey oo dhan iyadu inay la dhacday. Waxay kaloo qiratay habeenka gabadhu ay dhimatay maalinnimadii oo dhan inay waxa weeye isdagaalahayeen, oo xataa intay cadhootay oo banaanka gabadhu aaday oo ay soo celisay oo ay tiri maxaa waxa weye ilmaha albaabka ugu furi, oo ay waxa weye meesha bareendada isku qabsadeen, oo ay waxa weye shaabuul la dhacday hal mar iyo laba jeer waxa ay ku dhufatay, oo ay iska qabatay, oo cunaha ay qabatay, oo derbida ay ku qabatay, oo sidan ay yeeshay, oo sidan ay yeeshay. Markii dambe waan heshiinay oo orod soo qabaysaan idhi, waxa weye soo qabaysa. Codkeeda aad loo maqlay, waa inii sii dayn lahaa, laakiin codkeeda lama maqlayaba. Codkeeda warbaahinta duubtay aad iyo aad bay waxa weeyey ma aysan dadaalin baa la dhihi karaa. Marka codkeedu marka wax badan lagama maqlayo. Sidan bay yeeshay, sidan bay yeeshay, sidan baan yeelay, orod soo qabaysaan idhi, way soo qabaysatay. Waxaan idhi waxa weeye orodoo iska seexo, yaro seexo, way yaro seexatay. 3 saac baan idhi soo kici. 3 saac soo kici haddaan idhi baa iyadoo meyd ah unbaan arkay. Qaylaan diray, waxaan idhi gabadhii waa waxa weeye see u seexatay, way ka cilaaday, soo gaadha, soo orda. Waa isla soo orday, waxa weeye istaalkaa la geeyey, waaba meyd baa la yidhi. Anigu dhimashaba ma soo qaadanin bo halkan ma soo dhiganin bay leedahay. Waa gabadh ay dishay oo ay ka noolaatay wey. Wadku loo siman oo run ahaantii dee ruuxu isagoo seexday waa geeriyoon karaa, laakiin waxaa xoojinaya tan inay gacan u geeriyootay waxa nabarada ku yaalla. Muuqaalada lasoo bandhigay, muuqaalo aad iyo aad u qiiro badan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay iyadoo dilaysa oo duubaysa, waxaa lasoo bandhigay iyadoo gegta ku haysa, waxaa lasoo bandhigay iyadoo intay saa u xidhay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Labada lugood iyo labada gacmood bay isku xidhay, gadaal iskugu xidhay. Horay mahaya, horay la iskuguma xidhidhaya.
Gadaal gadaal waa la figeeyey. Weligaama maqashay hebel waa la figeeyey, waa la figeeyey? Figayn gadaal intii labada lugood lasoo ay soo laabtay oo ay labada gacmoodna sidan tiri bay gabadhii oo buuma yar qabta, buuma yar. Ilaahay baana inagu dhaariye, lama ogola YouTube iyo in la soo geliyo, Facebook iyo waa lasoo dhigi karaa, waad ku arki kartaane. Muuqaaladaas qofkii daawaday ayaa horta ka sheekeyn kara. Waxaan anugu aan ka sheekeyn karo oo aan af kaga sheekeyn karo ma aha. Run ahaantii waa bedelmayaaba, markaan saa u arko waa bedelmayaa. Qof walba oo muslimana wuu yaabayaa naagta arxan darrida, bini aadam darrida ee naagtaasi ay ula dhaqantay gabadha yartahay saqiiradda. Waa yaab, wallahi billahi watallahi. Gabadh kuu shaqaynaysa, u shaqaynaysa, war intii hore ee muuqaalada kaleeto ee ay canaananaysa ee ay waxa weeye aya ka ilaali aya sidaa ka ilaali ay leedahay, waa wax la gartayba. Kuwan kaleeto ee intay gadaal gadaal u xidhatay ay shaambuuga la dhacaysay, dhiiggu gabadha lugaheeda iyo dhabarkeeda iyo tinteeda inta u dhaxaysa dhiiggu saa u qubanayo, saa u qubanayo. Waa magafihii lasoo bandhigi jiray, magafihii lasoo bandhigi jiray noocii oo kaleetaa gabadhaa loola dhaqmay, noocaas oo kaleeta gabadhaa ula dhaqantay. Iyadu marka waxay leedahay anuu dil ma soo dhiganin, gacantaydana kuma dilin, laakiin shaambuugaanaa la dhacay, waan tababareeyey, waan tababareey ah, waan tababareeyey, shaqadaan u tababareeyey, waxaan shaambuuga oo la dhacay sidaasaan anigu ka waday, kama wadin inaan dilo. Waxa weye marka wax aan waxa weye aan cadhoodana waan suuxaa, waan suuxaa. Markaan cadhoodo waan suuxaa bay ku leedahay. Markaan suuxa micnaha dee qof hadduu suuxo dhulku ku dhici jiray, ma dadku cuni, ma ilmaha yar buu cuni? Midda labaad, gabadhan shaambuuga lala dhacay, gabadhan shaambuuga lala dhacay, gabdho kaleetay iyaduba dhashay, kuweeda mayla dhacdo? Ma tan basay ku suuxdaa? Oo waxa weeye gabadha gabdhahan kaleeto, carruurtan kaleeto kuma suuxaysa miya? Wariya xaal, maxkamaddii markii la keenay horta intaasay sheegatay, qiraalkeeduna waa intaa, caddaymana waa lasoo bandhigay. Maalinta Isniinta ee soo socoto ayaana dhegaysiga labaad uu dhici doonaa. Go-aanka maxkamaddana waa wixii ka dambeeya. Odaygii weynaana isagana meesha ayuu fadhiyaayo, waa xidhan yahay. Labadii waalidba waa reer musiibo ay ku dhacday adduun iyo aakhiraba. Odaygii weynaa iyo naagtii, labadii reerka lahaaba, labadiiba waa xidhan yihiin oo xabsigay ku jiraan. Dadka Gaalkacayo markii sidaa loo soo bandhigayba dibadbax baa bilowday iyo waxa weeye boqolaal qofa oo cadhaysan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka, meel walba iskugu soo baxay, taageerada gubaya. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan u rabnaa Saabiriin, cadaalad baan u rabnaa Saabiriin baa laleeyahay, waddooyinka lala taaganyay. Kiiskan marka kiisaskii odayaashu ay hoosta ka dhunsan jireen waa ka wenye. Kiiskan kiiska odayaasha waa ka wenye. Kiis wuxuu noqday run ahaantii bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba isku si quluubtooda u saameeyo, u bedelay ayuu noqday. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay kasoo bixi doonto. Waxaan rajaynaynaa garsoorku inay sida ugu hufan ee ugu cadaaladsan ay ugu cadaalad fali doonaan eedeysanayaasha iyo sidoo kaleeto eedeysanayaasha iyo kuwan waxa weye gabadhan marxuumadda, raalli ahaada, qolo kale ay qasaysa marxuumadda, inay ugu cadaalad fali doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda halkaasuu taagan yahay. Naagtu waxay qiratay inay iyadu shaabuga la dhacday, nabarada iyadu ay geysatay, balse aysan dilin. Markaan soo ururiyo caddaymaha la keenayna waxay muujinayaan iyadoo dilaysa ha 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 idhahda. Codad baa la keenay oo waxaa la keenay videoyaa la keenay. Haddana kaaga darane, dunidan aakhira samaan inaad qofkii dembigiisa u geysanayay buu haddana duubaya. Isagii dembigii uu geysanaya, gacantiisa ku geysanaya, uu dilayay buu haddana duubayaayo u duub oo duumaya oo la duubaya. Waa arrimaha la yaab kale weeye. Iyadii baa marka gacanteedana ku dishay, gacanteedana ku duubaysa. Marka caddaymo badan loo raadin maaye, tiirka in la joojiyo. Waayaha dambe waxaad maqlayseen nin baa la toogtay, nin baa nin dilay baa nin la toogtay, nin nin dilay baa nin la toogtay baa la maqlaye. Maalin dhow gabadh baa gabadh dishay baa tiirka ku xidhan in la maqli doono way u badan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.